Waa Suurat Lfurqaan, aayadda 25. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: wayowma tashaqaqu samaa. Wadkur, Nebi Maxamedoo, dadka waxaad uga warrantaad usii sheegtaa, ha u diyaargaroobaane, yowma tashaqaqu asamaau bilghamaam, maalintay samadu ka dildilaaci doonto daruuro. Wanuzila almalaa'ikatu tanziila, malaa'igtiina waa la soo dejiyey soo dejin. Almulku yowmaidin alxaq, lahaanshaha sugani maalintaa liraxmaan, ilaha raxmaankaabaa keligii iska leh. Wa kaana yowma cala alkaafiriina casiira, wuxuu ahaaday maalin ku adag iimaanlaawayaashiiyo gaalada. Wa yowma maalin xus yacadu aalimu calaa yadayh, kii dulmiga sameeyey labadiisa farood buu qaniin, labadiisa gacmood buu qaniinaya. Yaquulu, waxa uu leeyahy isagoo murugaysan: yaa laytani ittakhadtu, guuldarradayda iyo hooggayga maan samaysto, maca arasuuli sabiila, Nebi Maxamed maan waddo la maro. Yaa weylataa, hooggayga eh, laytanii, guuldarradaydee buu leey, hooggayga eh, lam attakhid fulaanan khaliila, miyaanan ka samaysanin ninka hebel la yidhaahdo saaxiib, saaxiibtinimada hebel maan iska daayo. Laqad adallanii cani dikr, dhabnimo qur-aankiibuu iga ambiyey, bacda id jaaanii, intuu qur-aanku ii yimi kadib. Wa kaana shaydaanu, buu ilahay, shaydaankii wuxuu noqday lilinsaani khaduulan, qofkii bani aadamka ahaa shaydaanku guuldarruu ku riday, guuldaro. Wa qaala arasuul, rasuulkii ilaahayna wuxu uhi, waa Nebi Maxamede: yaa rab, rabbigaygiyow, ina qowmii, tolkay, ittakhaduu haada alqur'aan, qur-aanka waxay ka dhigteen mahjuura, miday ka tegeen. Wakadaalika, buu ilahay yihi, sidaa aad soo aragteen baanu jacalnaa likulli nebiyin caduwa, nebi walba cadow baan u samaynay ku jahaysan, cadowgaasoo min almujrimiina, dembiilayaasha ka mid ah. Wa kafaa birabbik, rabbigaabaa ku filan, haadiyan wa nasiira, mid hanuuniya oo u hiiliya awliyadiisa. Wa qaala aladiina kafaruu, nimankii gaaleed waxay yidhaahdeen: lowlaa nuzila calayhi alqur'aan, Muxamed maxaa qur-aanka loogu soo dejin waayey jumlatan waaxida, mar keliya isagoo qur-aanku wada socda? Kadaalika, buu ilahay yidhi, sidaasaan u soo dejinnay, linuhabbita bihi fu'aadak, si aanu qalbigaaga ugu sugno. Waratalnaahu, waanu isdaba dhignay soo degiddiisa, tartiilan, isaga oo kala habaysanoo isdaba socda.